Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qeybtan waxaynu ku eegaynaa Etoobiya iyo colaada waqooyiga dalkaasi ka socota. Wararka naga soo gaaraya dalka Etoobiya ayaa sheegaya in dagaal uu ka socda xadka Suudaan iyo Etoobiya ay wadaagaan. Kooxda TPLF ayaa la sheegay in ay isku dayeyso in ay marin ka furato xadka Suudaan iyo Etoobiya. Dowladda ayaa aada ugu dadaaleysa in TPLF halkaasi aysan ka samaysanin wax marina, waxaana ka socda dagaalo culus oo diyaaradaha dagaalka ay weheliyaan ee dowladda Etoobiya. Dhinaca koonfurta Gondar ee deegaanka Axmaaradana waxaa ka socda dagaalo culus. TPLF waxaa la sheegayaa in magaalooyin laga saaray. Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi ayaynu eegi doonaa oo qodobkan aan ku falanqeyn doonaa. Dhinaca iga bidix waxaa fadhiya Guuleed, isaga ayaan bal wax ka weydiin doonaa xogihii ugu dambeeyey ee waqooyiga Etoobiya iyo sida ay wax u socdaan, iyadoo oo aan ogeyn in maalmihii u dambeeyey ay aada u yaraayeen wararka la xiriira dagaalka waqooyiga Etoobiya ee warbaahinta ay soo bandhigaysa. Sidoo kalena waxaa yaraa dowladda iyo kooxda la dagaalamaysa TPLF in wax macluumaad ama warar ah ay ka soo saaraan halka uu wax marayo iyo wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi. Guuladow, soo dhawow.
Aad baad umahadsan tahay, Ilka Cas. Daawadayaasheenana waan salaamayaa.
Aan ku bilowno bal Etoobiya. Maalmihii ugu dambeeyey dad badan waxa ay filayeen ama ay rajeynayeen ama ay u arkaanba markii wararkii ay yaraadeen in dagaalkii uuba istaagayba. Horta dagaalkii muu socon, suu istaagay?
Mar kale aad baad umahadsan tahay. Dagaalada ka socda waqooyiga dalka Ethiopia hal saacad lama kala nasanin ilaa iyo maalinkuu bilowday iyo maanta ah. Weliba dagaaladu aad bay u culus yihiin hadda maalmihii ugu dambeeyey, oo labada dhinac waxaa laysla gaadhay bartii xuduudda ahayd oo nin waliba uu nafhuris uu sameynaya. Dadaalkii faraha badnaa ee lasoo sameeyey, guulihii dhinacyadu ay kala gaadhayeen ee marna TPLF-ta ay sii qulqulaysay, marna lasoo qulqulinayay, natiijadoodiiba hadda lagu dhow yahay. Waxaad dareemi kartaa marka culayskaas in qolo waliba ay hadda isu diyaarinayso oo ay miiska u saaran tahay in natiijadii ugu dambeysay ay gaadhaan. Haddii xuduudan la isku jabiyo oo laga tallaabo, markaas si dhib yar baa loo tegi karaa Maqale. Haddii xuduudan laga tallaabi kari waayo oo ciidanka dowladda uu dagaalkani kusii daba dheeraado, iyadana mar kalaas la filan karaa in dib loogu celiyo meelihii layskala yimid hadda. Marka dagaaladu daqiiqad ma istaagin, saacad ma istaagin, maalin ma istaagin, si toosa yay u socdaan. Hadda weliba maalmihii ugu dambeeyey, dhowrkii beri ee ugu dambeysay, saddexdii beri ee ugu dambeysay, duqeynta dhanka cirka iyo madaafiicda goobta ee laysla dhacayo yay u badnaayeen dagaaladii kafoolka foolka ahaa ee ciidamada afantarigu ay madaxa isgelinayeen. Waxaad moodaa in laysku yara daalay oo la yidhi bal dhankan aynu uga nasanno. Madaafiic baa raaxada layskaga qaadaa. Weliba dee la og yahay goobo cayiman oo ay isu dhow bay degan yihiin ciidamadu. Marka waxaa weeye buurano weeyaan meesha, madficii lagu dhuftaba 10 buu usii firdhayaa, wuuba ka khasaare culus yahay. Marka hadda la fiiriyo toddobaadyadii ugu dambeysay iyo toddobaadkan madaafiicda keliya laysula hadhay, haddaa khasaare culus. Marka dhowr jiha iyay dagaaladu ka socdaan oo si adag uga socdaan.
Aan aadna marka jihadan Suudaan iyo Etoobiya xadkeeda oo TPLF ay aada ugu dadaaleysay in ay marin ay ka samaysato, dowladduna ay iyaduna waxa weeye waqti badan iyo dadaal badan ay ku bixinayso in halkaas aysan marin u noqonin TPLF, balse wuxuu socda.
Kooxda TPLF-tu way og tahay inaysan kusii jiri karin godoonka. Dhankan waxaa ka kulaalaysaa nimankii ahaa Eritrea, dhankan kalena Suudaan oo teediiba u yaaban oo hadda xukuumadiba aysan ka jirin, dhankan kalena ciidamadii dowladda, dhankan kalena Canfartii. Marka waxay ku jiraan afargeesood oo bay galeen. Ooda ay galaan way ku khasban yihiin marka inay helaan wado iyo jid ay maraan oo ay wax kala soo degaan ama saaxiibadooda usoo maraan. Waxaa la leeyahay wararkii ugu dambeeyey hadda ka imanaya waqooyiga dalka Ethiopia, kooxda TPLF-tu waxay xoogeeda ugu badan hadda saaraysaa, marka laga yimaado isdifaacitaanka dhankan deegaanadan lagu muransan yahay ee xuduudda, xoogeeda ugu badan hadda waxay ku bixinaysaa sidii ay ku heli lahayd marin ay kala soo degto tashiilaadkeedii iyo waxyaabaha ay u baahan tahay, maadaama dagaalkii uu muddo dheer qaatay, la isku daalay, wax badani ay maxaanku idhahdaa oo guulo oo marka hore ay haysteen aysan hadda haysanin, gudaha deegaankoodii lagu soo kuusay oo lagu soo celiyey. Waxay hadda u baahan yihiin marin muhiima oo ay wax kala soo degaan, waxayna targetka hadda saareen Dhankan xuduudda Suudaan oo ay rabaan wadadaas Humeera inay qabsadaan oo ay furtaan. Laakiin waxaa ka horeysa laba derbi oo adag. Mid waa ciidanka Eritrea oo aagagaa ku sugan, midna waa Amxaaradii iyo ciidankii dowladda ee soo jebiyey oo iyaguna iskaashanaya. Marka labadaa derbi haddii ay u suurowday inay jebiyaan, wadadana ay qabsadaan, dagaal inta ay doonaan bay sii wadi karaan. Way gaajaysan yihiin oo way rafaadsan yihiin oo dadkoodii macluul bay u dhimanayaan oo xaaladdu way culus tahay. Laakiin haddii wadadan ay qabsadaan oo ay u suurowday inay furtaan, waxay helayaan cimri dheerar ay dagaalka kusii wadaan. Hadda xoogooda ugu badanna waxay gelinayaan wadadan. Waxaa la arkayay muuqaalo ay soo bandhigayeen TV-ga Tigreega. Niyo ma aqaano diyaaradihii droonku meel ay ka mareen, laakiin baabuur xamuul ah oo isjiidye ah oo fara badan oo dhanka xuduudda Suudaan ay usii daabulayaan kooxda TPLF yay soo bandhigeen. Dabcan dee markii uu ciidanka gurmadkiisii tegey ee meelihii loogu talagalay la geeyey ee hawshii ay dhammaatay unbaa muuqaalka lasoo daynayaa. Laakiin sida ay diyaaradihii Maqale iyo duqeynayay Adhagaraad iyo deegaanada Tigreega magaalooyinkeeda duqeynayay ay u arki waayeen yaa iyadana mucjiso kale ah. Weliba diyaaradahan droonka way kasoo jeed badan yihiin ama way ka saameyn badan yihiin Ha, kuwii kale culayska waaweynaa.
maadaama aysan dad wadin.
Marka si kastaba ha noqoto, iyagoon la duqaynin oo aan dhib arag yay gurmudkii ay ugu talagaleen kooxda TPLF waxaa la leeyahay ay usii daabuleen dhanka magaalada Humeera iyo wadadan dheer ee dhanka Suudaan. Waxayna doonayaan in marinkaasi muhiimka ah ay furtaan. Ciidamada dowladana dhowr meelood bay isku fara saareen, ilaa haddana ay ku dagaalamayaan. Wararka kale ee soo baxay waxay sheegayaan in kooxda TPLF intii isha ugu dambeysay bay isticmaalayaan madaafiic culus ay aada u isticmaalayaan Si ay wadadan u baneeyaan.
Si ay waddada u furtaan.
Marka meeshaas dowladduna way ogtahay muhiimadda ay u leedahay TPLF, TPLF-na way ogtahay inay nolosheedii ku xidhanta. Labada dhinacba marka awoodeedu ugu badnayd ay ku bixinayaan.
Sidii Mille.
New Mille iyo magaalooyinka istaraatiijiga magac iyo dagaalka guushiisii iyo in laysyar buunbuuniyo yaad moodeysa, laakiin tan noloshii dhabta ahayd baa ku xidhan.
Aad iyo aad.
TPLF dagaalkan ma sii wadi karta iyadoo sidan u go'doona oo zeroda ugu jirta ama eberta ugu jirta. Dowladduna way ogtahay marinkaas oo furma inay balaaya kusoo furmayso, oo ama hub ha ka hesho ama maxaanku idhahdaa wax kale ha ka heshee, meeshaasi oo furanta inay tahay dhibaato usoo korodhay iyaduna way ogtahay. Ciidankii Eritreyana meesha diyaar ku yihiin. Marka dagaalo adag oo aan madaxa kor loo qaadaynin oo madaafiic culculus laysu adeegsanayo oo gurmadkii ugu xooganaa ay kooxda TPLF u dirtay dhankan xuduudda Suudaan iyo Ethiopia ay wadaagaan yaa socda oo dhanka jihadaasi ka socda. Maqale iyo gudaha deegaanka Tigreega markaad fiirisan, abaabulka ugu xoogan iyo xoogga ugu badanba waxay ku bixinayaan ma aha inay difaacaan oo iska difaacaan Amxaaradii ciidanka militariga soo jabiyey, laakiin waxaa weeye in marinkaas la furo. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa dhankaas.
Ilaa hadda cid ku gacan sarreysa?
Maya, cid ku kala ku gacan sarreysa ma jirto, sababtoo ah labada dhinacba jilibka iska xidheen.
Marka weerar iyo weerar celis iyo difaac.
Wax yar oo 5 kilomitira laga yaabaa in 3 maalmood lagu dagaalamo. Marka 3 kilomitira ruux qabsaday dee ma sheegan karo.
Aad iyo aad, aad iyo Si fiican.
Waa masaafo aad u yar. Dhulkiina waa isku wada mid oo waa dhul buurale ah oo qallafsan oo maxaanku idhahdaa isku wada mid ah oo hadda meel meel dhaanta aysan jirin. Buurtan hadday fuulaan, tu kale ay fuulaan baa kasoo horjeeda. Godkan hadday galaan, god kale oo ay ku dhuuntaan oo maxaanku idhahdaa buurta dhinaceeda kale ah yaa iyadana. Marka waa dhul isku mid ah. Meeshan lagu dagaalamayo ee ay kooxdani gurmudka u diraysa TPLF oo ay rabto inay furato iyo halkan ay ciidanka dowladdu difaacayaan waa kilomitiro yar inta hadda lagu dagaalamayo, islamana gaadhin bartii muhiimaddu ay ahayd.
Wahagaag, aan aadno marka deegaanka Axmaarada, Gondar koonfurteeda intaan filaya, meelaha ay waxa weeye waqooyiga Gondar, meelaha ay dagaaladu ka socdaan ee ay aada ugu dagaalamayaan ciidamadan huwanta iyo TPLF. See wuxuu socdaa halkaas? Jaasa gacanta sare leh?
Niyahow, horta weli ciidamo TPLF gudaha deegaanka Amxaarada ku hadhay.
Ma kuwii la go'doomiye ku dhex fakadaba?
Barti meelay ka soo Meel allaali iyo meel ay u baxaan yay garan waayeen.
meel u carara gar waayey. Marka inay isdifaacaan ba ku hoosbanaan.
Waraaba daalayba dee dirirtiisaa loo tagaa. Nimankan markii jidadkii laga soo xidhay, wadadii ay ka bixi lahaayeen, ciidankii militariga uu la wareegayba, go'aanka ay qaateen waa inay dagaalamaan. Waqooyiga Gondar dagaalo culus yaa toddobaadyadii hadda ugu dambeeyey ka socday, isku wajahayeen ciidamada dowladda.
Ciidankii Amxaarada oo qaybo kala duwan leh, ciidankii Eritrea oo gurmad ahaan ugu yimid, iyo TPLF-tigii baaqiga meesha ku ahayd ee meel ay kasoo baxda lahayd. Marka nimankaas way hilbadirirayaan. Waxaa weeye waraabo daalay ba diritiisa loo tagaa.
Ama guul ama geeri.
Ama guul ama geeri, ama jidkii oo naloo furo oo meeshii aan maro, ama maxaan ku idhahdaa geeri. Hadda dowladdu siday yeeshayna ee ah inay afka ka soo xidhay nimankii, iyadaa dhibaato isugu geysatay, sababtoo ah deegaamo waqooyiga Gondara bay dib u qabsadeen TPLF intaan hadda dib looga saarin.
Marka irid laga istaagay dib u laabteen.
Dib bayba ugu laabteenba, Gondar agteedayba tageenba oo magaalooyin bay qabsadeen. Marka dowladdu inay afkan ka soo xidhan nimanka, dhibaato aysan ama ha ku talagasho ama yayna ku talagelin aad u baaxad weyn yaa ka dhalatay. Dagaalo adag baana weli ka socda, laakiin ciidankan TPLF-ta meesha ku hadhay oo hadda sababta ay ciidanka dowladdu ay xuduudda u xidheenba aan u malaynaya inay tahay uun inay intan soo afjaraan, iyaga laftirkooda dhib yar ma soo gaadhin oo dhibaato badan baa haysata. Haddase iyaga laftirkoodu waxay rabaan ay isugu geynayaan awooddooda waxa weeye meel yar oo ay banaystaan oo ay deegaankoodii ka galaan. Magaalo dambe dib u qabsadaan kuma hadhin, naftii ceeraraqlihii baa haysa. Marka magaalo ay dib ugu qabsadaan hadda lagama hawo qabo oo ay dib ugu laabtaane, waxaa hadda ay raadinayaan meel yar oo ay fudho oo ay ka baxaan.
Waxaan xasuustaa fudhaha ka bax baan kusoo xasuustee, beeraleyda doofaar baa la dhahaa jira.
Aad iyo aad.
Marka beeruhu aada u cunaa. Marka doofaarka, marka waxaa doofaar waxaa ficilaamaha loo cadaaba. Warka dad beeraleyda iyo doofaarka aad bay isu neceb yihiin. Marka dadka beeraleyda marka doofaarka aan arkaan, intay hareeraha ka maraan bay dhahaan "Celiya." Marka markuu baalkii intii la hareeray meeluu ka baxo uu garan waayo ruuxo, marka nafta qodato
iyo ilkaha ku qaadaa. Horta sidaasaa dhaca.
Hadda diib beer marka waxay ilkaha ku qaatay.
Waa suuragal, weliba way salfan doontaa, qayb badan bay ilkaha kusoo qaadan doontaa. Nimankani hadda meel ay ka baxaan yay laayihiin. Magaalooyinka ugu dambeeyey ee ay dib u qabsadeen ee laga saaray ee ciidamada dowladdu ay sheegeen inay ka qabsadeen waxaa ka mid ah Adhaarkay oo ay dib isugu soo sawireen. TPLF markii la go'doomiyey ee magaaladan qabsadeen, sawirro iskaga soo qaadeen oo waxay dhaheen: "War annagu waxaaban sii wadaynaaba horumarkii dhanka dagaalka ee waaban baashaan sii caydhinaynaaba." Marka dee ma soconayso ninaan gurmud meel uga imanaynin oo meel ku go'doonsan oo wada uu mara aan lahayn oo gaadiidka meesha ugu jiraayay meel uu kala soo baxa aan lahayn, ma sii shaqaynayso, ma sii wadi karo. Marka magaaladan ay qabsadeen Adhe Arkay, waxay kaloo qabsadeen magaalo lagu magacaabo Waldebe oo iyaduna ka tirsan gobolkan Welkait, meelahan lagu muransan yahay ah. Marka adiga cumuuman haddii la isu soo aruuriyo, ciidamadii TPLF-ta magaalooyinka dib u qabsadeen, dowladdu dib bay hadda uga qabsatay, waxayna daydayayaan meel ay sakaraadka ay kala soo baxaan. Ha labadan deegaan ee Waldebe oo mido ka tirsan tahay gobolka Welket, midna Adhageray tahay, Adhaarkay ay tahay oo ay ka tirsan tahay waqooyiga Gondar, yaa hadda dowladdu sheegtay in meelihii ugu dambeeyey go'doonka TPLF-ta ay ka sifeeyeen ay tahay. Marka dagaalo culus yaa weli waqooyiga Gondar uu marti gelinaya oo ka socda oo ka dhacaya oo khasaaro badanna geysanaya. Nimankan hadda deydayaya meel ay ka baxaan oo nafbaasta kala baxaanna waxay sii sababi doonaan khasaaro uun intaasi ka badan haddaan loo banaynin oo aysan dib iska garanin dowladda iyo ciidankan Amxaarada cadhaysan. Haddaysan dib iska garanin, khasaare intan ka badan baa ka iman doona.
Aad iyo aad.
Nafti meel ay kula cararaan bay deydayayaan.
Meel loo banay baa ka baxaan.
Ilkahay ku qaadi doonaan haddaan loo banayn.
Hagaag, aad u mahadsan yahay Gura. Daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.